Aynu ku horeynay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa safar rasmi ah waxa uu ku gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda labaad ee dalkaasi ee Mombasa. Wafdiga uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo la qaadanaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xubno kale oo ka mid a dowladdiisa. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa daaran wadahadallo ku saabsan hagaajinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday bilihii lasoo dhaafay, dhowr bilood ka horna dib loo soo celiyey. Sidoo kale Roble ayaa kulan gaara la qaadan doona Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo booqasho rasmi ah madaxweynaha horaan dhambaal la xiriirta uu u fidiyey. Dhinaca kale, safarkan ayaa kusoo aaday xilli xaalad xasaasi ah oo siyaasadeed dalka uu ku jiro, islamarkaana bannaanka ay usoo baxeen khilaafyo hareeyey xafiisyada Farmaajo iyo Rooble oo ku saabsan Rooble iyo awooddiisa sida uu adeegsanayo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlayay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeedna uu maanta Ra-iisul Wasaare Roble duulimaadkiisu yahay SOM 001, taasi oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah ay la socdaan in duulimaadyadaas uu la socdo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in adduunka marka la eego duulimaadyada madaxweyneyaasha ay qaataan 001, ra-iisul wasaareyaashuna ay qaataan lambarka 002, balse duulimaadyada maanta ra-iisul wasaaraha lambarkiisa uu yahay 001 ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Duulista hawada sharciyeysan, madaxweyneyaasha adduunka waxa ay qaataan duulimaadyada 001, ra-iisul wasaareyaashana 002. 30 sano kadib waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeed maanta Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu duulimaadkiisu yahay SOM 001, taasi oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamka ah ay la socdaan in duulimaadkaas uu la socdo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa isku dayaya in mar kale awoodda gacantiisa uu kusoo celiyo, isaga oo 6 bilood ka hor mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kalena khilaafkan haatan bannaanka uu soo baxay waxaa la aaminsan yahay inuu yahay khilaaf kasii horeeyey, bulshadana laga qarinayay. Ciidan ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dad shacaba ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay dad shacab ah ku rasaaseeyeen qaybo ka mid a gobolkaas, kadib markii qarax miino lagula eegtay agagaarka Shalambood. Qaraxa oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday ciidamadaas xilli ay marayeen inta u dhexaysa Golweyn iyo Danow oo gobolkaasi ka tirsan. Guddoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Cismaan Raage oo la hadlay warbaahinta dhacdadaas kadib ayaa ku eedeeyey ciidamada AMISOM in si bareer ay u laayeen dad beeraley ah. Nuur Cismaan ayaa xusay in qaraxa kadib ciidanka AMISOM ay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaale ah iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena ay waddada ka qabteen laba darawal, kadibna ay hal goob isugu geeyeen ayna rasaas ku laayeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in tani ay muujinayso naxariis darada ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya inay soo farageliyaan arrintaas si wax looga weydiiyo taliska guud ee ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Inta badan ciidamada AMISOM marka qaraxyada lala eegto waxa ay toogtaan dadka hareeraha waddada ku sugan. Sidoo kale waxa ay gudaha u galaan guryaha iyo weliba goobaha kale ee ganacsi ee ka agdhow goobta qaraxa uu ku haleelay, iyaga oo toogta dadka halkaasi ay ku arkaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir xilli eedeymo culus loo jeediyey. Hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa looga yeeray inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir, sida ku cad warqad baafin ah oo kasoo baxday maxkamadda oo ay heshay warbaahinta. Warqadda ayaa lagu sheegay in Waare loo haysto dacwad madani ah, inkastoo aan si rasmi ah loo qeexin waxa ay tahay dacwaddaasi. Waxaana madaxweynihii hore loo qaatay in uu yahay nin eedeysan, islamarkaana muddo 15 maalmood ah ayaa la sheegay in uu ka hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir horteeda, kana bilaabanaysa 2da Agoosto. Warqadda ayaa lagu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa qodobada 121aad ee xeerka waxa ay ku wargelinaysaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka taalo dacwad madani ah Kuna hor yimaado muddo 15 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha sideedaad 2021-ka, kuna eg 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Maxkamadda ayaa Waare uga digtay in haddii uu ku hor imaan waayo wakhtiga loo qabtay, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa inaad wakhtiga dhowrto. Haddii aad ku imaan weyso muddadaas, in ay maxkamadda qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaa iyo haatan ma cadda sida uu Madaxweyne Waare uga jawaabayo arrintan. Hase ahaatee, dadka qaar ayaa ku tilmaamay in Villa Soomaaliya ay abaabuleyso in kiis lagu soo oogo madaxweynaha. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkiisa, iyadoo laga reebay senataro culculus oo qaarkood aada loo filayay inay dib usoo laaban doonaan. Xalay saqdii dhexe ayuu ku dhawaaqay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni guud ahaanba liiska musharaxiinta, waxaana ay kala yihiin xubnaha uu soo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Maxamed Cismaan Colaad oo loolami doona, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo Kowsar Cabdulaahi Xirsi oo iyaguna isku dheggan, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo Maxamed Geedi Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde iyo Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo Ismaaciil Mire Muumin, Daahir Ayaanla Saciid iyo Maxamed Cumar Maxamed, Farxaan Cali Xuseen iyo Hodan Isaaq Maxamed, Saynab Ismaaciil Maxamed iyo Aamino Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geele Maxamed iyo Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, Samiiro Maxamuud Xaaji Cawad iyo Naciime Axmed Bakar, Sareedo Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaana uu sheegay madaxweynaha inuu rajeynayo in doorashada ay ku qabsoonto sida ugu wanaagsan. Haddaba xogaha kale ee la xiriira liiska uu soo saaray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni haddii aynu si tix raacno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni waxa uu ka reebay liiska golaha musharaxiinta aqalka sare Senator Mashruuc. Mashruuc oo kasoo jeeda gobolka Bari ayaa ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee sida weyn u mucaaradsanaa siyaasadda Madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee aqalka sare uu fadhiyey, waxaana ay isku qabteen arrimo badan oo ay ugu weyn tahay difaaca danta Puntland, taasi oo sinaan uu ku doonayay in Puntland ay cadaalad ku hesho ay ahayd. Mashruuc oo caan ka ahaa mowqifkiisana bannaanka uu yaalay xagga difaacidda maamulka Puntland laguma soo darin guud ahaanba liiskan. Hase yeeshee, Dani iyo Mashruuc ayaa siyaasad ahaan ku kala aragti doonaa siyaasadda gudaha Puntland, sida mashruucii qandaraaska BDG ee Dani uu meesha ka saaray kuna wareejiyey xubno ka tirsan qoyskiisa. Ka sokow siyaasadda federaalka iyo kuwa Puntland, Mashruuc iyo Madaxweyne Deni ayaa ahaa saaxiibo aada isugu dhow, wuxuuna Mashruuc wax ka dhaliyey guushii Saciid Deni ee 8dii Janaayo 2019-kii loogu doortay madaxweynaha Puntland. Dad badan oo siyaasadda Puntland aada ula socda ayaa sheegay in Dani uusan ahayn nin ku wanaagsan abaalgudka, oo ay ku eedeeyeen in abaaldhaca uu aada ugu badan yahay. Laakiin Mashruuc wax war ah weli kamuusan soo saarin liiska laga reebay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa in weli uu ku dhegan yahay in dalka la keeno qaadka Etoobiya, uuna diidan yahay in Kenya mar kale qaad laga soo dhoofiyo, suuqyada Soomaaliyana lagu soo daadiyo. Haddii la eego Madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu eedeynayaa xubno ka tirsan qoyskiisa inuu u xiran yahay qaadka Etoobiya, halka qaadkii hore Soomaali weyn oo dhan ay ka wada faa'iideysan jireen. Waxaana tani ay dadka qaar ku tilmaameen in Madaxweyne Farmaajo ay tahay sababtii dikreetada deg dega uu soo saaray inta wasiirka arrimaha dibadda Kenya aysan ka degin magaalada Muqdisho, wadahadallana aysan la yeelan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo walaalkii Cabdulaahi ayaa loo arkaa inuu yahay shaksi marka waa Xasan Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yahay shaksi markaasi ku lug leh qaadka laga keenayo Etoobiya, taasna uu madaxweynaha diidan yahay in laga wareejiyo. Laakiin Madaxweyne Farmaajo ayaa weli u muujinaya Kenya nacayb siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoo safarka ra-iisul wasaaraha iminka uu ku joogo dalka Kenya aan la ogaan karin waxa uu soo kordhin karo, inkastoo khilaaf uu u dhexeeyo isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa.